Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kooxdeeda Higsi Production, aad baan idin wada salaamayna horta dhammaantiin intaan ku fadhinaya inta maqaba. Waxaan halkan caawa ku daadihin doonaa barnaamij la magac baxay Haa amba Maya ama Weligaa Waxaa Ma Samaysan. Waxaa barnaamijkan caawa marti inooga walaasheen Nafisa Farxaan iyo sidoo kale Bare Cawnoor. Waan soo dhaweynayaa, soo dhawaada labadiinaba.
Waan dhownahay, aad
Waan dhownahay walaashii qaali.
Okay. Su-aasha koowaad waxay ka bilaabmaysaa: weligaa waxaad la yaabtay ma aragtay?
Allah iyo haweentaa may ma arag.
Labadooduba waxay idhaahdeen maya, maad arag.
Ka soco haa.
Su-aasha labaadna waxay odhanaysaa: weligaa gurigiina ma ka dhaxday?
Waan ka dhaxdayaa, Ilaahay igama dhexeeyo, may.
Labadiina maya tira, waa isku raacdeen.
Weli kama dhexin, kamana dhexi doono insha
Markaan ka dhaxday way soo dhowday laakiin.
Kanuu sii diyaarsay.
Kaasuu diyaarsan waan arkayaa.
Dharkii joogiya timaheedan dheere, dhabarkii ka daadegay, ka daadegay, dhabarkii ka daadegay. Dildilada dhabanada, wejigeedan dheehale, qortiyo cabaadhiyaha, indhaheedan cawlka cawlka, indhaheedan cawlka. Dharkii joogiya timaheedan dheere, dhabarkii ka daadegay, ka daadegay, dhabarkii ka daadegay. Dildilada dhaban.
Bilaabayaa su-aasha lixaad waxay ahayd: weligaa dagaal aadan diyaar garoobay ma gashay?
Haa.
Maxaad gashay? Maxaa sababay inaad gasho su-aal aadan diyaar garoobay?
Waxaa sababay qof aan in badan raadinayay oo ciil badan u qaban, in yarka isagaa ka kab waan ku dhageyba.
Sax, waa saxsan. Hore adiguna?
Waan galo, waxaan galay mid aan ilmaabtinahay ayaa maalin.
Sharax dheer geli.
Yaa.
Sharax dheer loo baahna.
Haa, mid aan ilmaabtinahay waan la kulmay uun, isagoo la wato.
Yani sababta
La dilayo.
Haa.
Oday galay.
Kadib waan aaba waan kala dhex galo, waaba laga bilaabayba kaasina kam aduu ahayo igu qaata.
Waa adigoo raaligelin wadaa.
Haa, dhexdhexaadin ana wada.
Saas.
Waxaan ku bilaabayaa marka labaad kasoo noqdo su-aashii. Waxaan ku bilaabaya su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa: weligaa qof qalbiga ma kaga ciyaartay?
Haa, waa maya, waa maya.
Waxaa tiri maya.
Haa, maya.
Qof qalbiga kagama ciyaarin.
Haa, waa ilaaliyaa dadka.
Adiguna?
Waan kaga ciyaaray. Iga iga sii furfurnayaan hadhow dila commentiga lagu soo rafine. Se sababa awoodoodu kale.
Alla, maxaa qaar kugu maqan yihiin?
Cafiya la yalka kale waad igaalka sanay cafiya.
Qof kaga ciyaartay.
Biga naxariista u baadha ilmaada reer.
Maya, cafiya. Kale
Ma sheegi kartaa sababta?
Kale dee sababo badan.
Waa run, sababta sheegay, laakiin ugu muhiimsan ma sheegi kartaa?
Ugu muhiimsan koley qof dee aad rabt ku rabo ood qanci, adiguna aan ku qancin oo kale ma noqon karto.
Waxaan kusoo noqday su-aashii sideedaad. Waxay ku odhanaysaa su-aasha sideedaad: weligaa ma aragtay qofku cajabiya laakiin isla weyn? Maya.
Isla weynidaas reeban, haa.
Maya. Qofku cajabiya laakiin isla weyn.
Imuu soo marin, Ilaahayna ima soo marin.
Labadiina maya taa.
Waaba isla weeye, maxaa iga soo maray? Maxaa uga leexanaya?
Hore u socaanu leenahay, waxaan kugu darnay.
Waa si wanaagsan. Waxaan haddana kusoo noqday su-aashii sagaalaad. Weligaa qofaad rabin ma la saaxiibtay? Ma ka qoomamaysay saaxiibtinimadiisa? Ma ku celin?
De qof aan rabin sidee waxaan uga qamayaaba? Waaba rabee saaxiibtinimadiisa.
Walaahi khiyaan maya, khiyaano lama ihi. Maya, maya.
Way kaa soo dhacday, ku soco.
Weligaa qof aadan rabin ma la saaxiibtay?
Maya.
Mase ka qoomaysay saaxiibtinimadiisa?
Maba la saaxiibinba, waayo haddaan rabinba maxaan ku falayaa?
Sax, waa sax. Su-aasha 10aad: weligaa cadho darteed waalidka ma uga xanaaqday? Maya.
Yaa.
Maya, horan waalidka wax laga xanaaqi karo maaha.
Walaa waan jecelahay.
Waxaan ku soconayaa su-aasha 11aad. Weligaa iskuul amba malcaamad ogaana ma u jartay? Saasa.
Su-aasha 11aad waxay ku odhanaysaa, weligaa iskuul amba malcaamad si ogaana ma u jirtay? Maya. Haa.
Ah.
Saaqid baa tahay.
Wallahi ma higi. Hurdada ila tagtay laakiin.
Waa si ogaanaad u jirto ood ugu tala gashay markaas.
Wallahi hurdada ila tagtay. Nin iska hurdo iminka way ga cabiyeen be. Ooy, meel ay martay.
Su-aasha 12aad ku soconayaa waxaa tidhi, su-aasha 12aad, weligaa qof aan ku rabin ma isku dhejisay?
Kida kida ya kida ya.
Maya ba tiri Nafis.
Maxaa tiri, maxaa tiri kusoo?
Qof aan ku rabin ma isku dhejisay? Weligaa qof aan ku rabin ma isku dhejisay?
Ilaahay iguma dhajiyo. May.
Haa, haa.
Alcaaya may may. Allah.
Haa. Mar labaad ayaad ku celisay.
Maya, maya.
Maya, weligaa qof aan ku rabin iskuma dhejinin.
Hadee dhigi jiskiisa igu wata maxanja.
Su-aasha waxaan ku soconayaa 13aade, waxay odhanaysaa, weligaa mobil aanad lahayn ma gashay WhatsAppkiisa?
Allahay ka Allah.
Maya.
Kayga qaar baan gelin. Allah.
Maad gelinba?
Ah.
Sax, waad saxantii labadiina.
Waxaasi waa akhlaaq badane.
Aamin caadi, aamin aan caadi ahayn baan idin hayaa labadiina.
Aaminada.
Waayo ma geli kartid qof kale mobilkiisa, sama?
Haa. Haa. Waa baabshirnimo.
Weligaa hooyadaa been ma u sheegtay? Maya. Adigana?
Hooyo been lama sheegi karo.
Adigana mayaan ku hayaa.
Ah.
Ma laga yaabo inaad meel u baxaysay oo tiraahdo meel kalaa kasoo noqonaya?
May, may.
May walaal.
Haddana xataa shukaas tegay hooyo waan sheega. Ilaahay daayo.
Allahay ka Allah mayka. Maaba shaqaasi kamaam.
Hadda way kaa xanaaqi.
Waan sii wadayaa.
Way kaa xanaaqi Caasho marka meelaha kugu aragto.
Weli lama gardaadin.
Ku daawanaysaa.
Yaa gardaadiiba.
Ayaa la gadaani.
Committee.
Heblaada.
Committee u soo gal.
Saboolkeeda balamaalay.
Waxay ku socotaa. Waxaan ayaa su-aashii ugu dambeysay barnaamijka. Su-aashaas waxay odhanaysaa, weligaa saaxiibkaa amba saaxiibada qofkiisa ma damacday? Maya.
Allah Allah ka Allah.
Saaxiibadii waxeedu waa waxay Xasan u damcaa ma dhici karto.
Allah. Oo waxaa wixii aad yahay waad isla leedihin bay ka dhiganta.
May, farxadeedu waa farxadeedu soo maaha.
Ah.
Ma dhici karto.
Aniga maya.
Maya.
Ah. Shalmad raac ma noqon karo.
Waxay keeneen maya. Gabagabadii waxaan soo gaarnay guntiya gabagabadii barnaamijkeena Haa amba Maya, oo halkaasi marti inoogu ahaayeen Bare Cawil iyo sidoo kale Nafiisa. Barnaamijka halkaas inoogu xidhan yahay. Dhammaantiin daawadayaashadana daawanaya waxaan idin leenahay nabaday iyo barnaamij kale oo xiiso leh insha Allah. Intaan ku kulmino, nabadgelyo.
Kashanadi dhilaatendhay kugu idhi, hadday ha ka dhixin dhib kugu tahay naftan aada dhubsatay ee dhigkula fudud. Kashanadi dhilaatendhay kugu idhi, hadday ha ka dhixin dhib kugu tahay naftan aada dhubsatay ee dhigkula fudud. Dhaliil hawga tudhinna ku nugul, qalbigan kugu dhegay dhab ku jecel, hadalka waxu dhimee.